Toddobada cajaa'ib ee caalamka. Dunidii hore waxaa laga diiwaan geliyay waxyaabo badan oo la yaab leh, waxaase la xusay toddoba mucjiso oo amakaag leh qaabkii loo dhisay iyadoo aysan xilligaa jirin cilmiga injineerinka. Waxaa xusid mudan in sanadkii 2007dii caalamka laga diiwaan geliyay cajaa'ib cusub oo ay ka mid ahaayeen derbiga weyn ee Shiinaha, Badra iyo Urdun. Balse halkan waxaan kaga hadli doonaa toddobada cajaa'ib ee hore, laguna magacaabo kuwa asalka ah, waana cajaa'ibtii dadkii naga horeeyay. Ku soo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Cajaa'ibka koowaad, haramka weyn ee Giza, Masar. Ahraamaadka saddexda ah kan ugu weyn, waxaana la dhisay 4500 oo sano ka hor, waana dhisme ilaa iyo hadda la isweydiiyo siduu bini'aadamka u dhisay dhismaha intaas la eg. Waxaana la dhisayay muddo 20 sano ah, waxaana ka qayb qaatay dhismihiisa 100,000 oo addoon. Cajaa'ibka labaad, beerihii Baabil ee laadlaadnaa. Mid ka mid ah cajaa'ibta adduunka ee sida layaabka ah loo dhisay, waxaana laga dhisay beerahan magaalada Baabil ee ku taala Ciraaq, waxayna ahaayeen beero ka soo laadlaada qasriga boqorkii Nabucodonosor, iyadoo loo sameeyey qaab waraabin cajiib ah. Markii la fiiriyo waqtigaas, arrinkan wuxuu ahaa mid cajiib ah in saxarahaas laga dhiso beero soo laadlaada. Cajaa'ibka saddexaad, taalada Sayuus, mid ka mid ah ilaahyadii baadilka ahaa ee Gariigii hore, waxayna ninkan u yaqaaneen ilaaha roobka, gugaca iyo ilaaha ilaahyadoo dhan, walciyaadu billaah. Wuxuuna ahaa mid ka mid ah hogaamiyaashii Gariiga kan ugu xoogganaa, heer ay gaareen inay u bixiyaan ilaaha ilaahyadoo dhan, adduunkana gacanta ku hayo. Markuu geeriyooday, si ay u xusaan ayay u dhiseen taalo dhererkeedu yahay 13 mitir, taariikhdu markay ahayd 438dii miilaadiga ka hor. Cajaa'ibka afaraad, macbadka Artemis, 550 sano ka hor miilaadiga ayaa laga dhisay magaalada Afsos ee maanta juqraafi ahaan ku taala dalka Turkiga, waana mid ka mid ah macaabidii hore ee Roomaanka. Qaabka loo dhisay iyo waxa laga dhisay macbadka ayaa ka dhigay mid ka mid ah cajaa'ibta dunidii hore, wuxuuna macbadka la kulmay duulaano keenay in uu burburo laba mar. Cajaa'ibka shanaad, haykalka Muusalos, boqorkii Gariigii hore ee Muusalos, 337dii miilaadiga ka hor, wuxuu ahaa boqor faan badan oo kabir badan, wuxuuna qabri weyn ka dhistay magaalada Halikarnassos ee dhacda galbeedka Anadol ee dalka Turkiga, si uu ugu doonaado boqoradii hore ee xilligaa jiray. Qabrigaas ayaa lala yaabay qaabka loo dhisay iyo wixii laga dhisay, wuxuuna ka mid noqday dhismahaas toddobada cajaa'ib ee caalamka. Cajaa'ibka lixaad, taalada Rodos. Agagaarka Gariiga waxaa ku taala jasiirad yar oo lagu magacaabo Rodos, lagana dhisay mid ka mid ah taalooyinkii ugu dhaadheeraa dhulkii uu ka talin jiray Alexandarkii weynaa. Markii uu dhintay, wuxuu xukunkiisa isku beddelay dowlado yaryar, laakiin jasiiradda Rodos ayaa rabtay inay arrimahaas ka madax bannaanaato oo aysan la jirsan labada daraf ee is haysta midna. Laakiin waxaa duulaan ku soo qaaday mid ka mid ah darafyadii is haystay, waxaana lagu soo weeraray 1000 doomood oo ay 500 ka mid ah ay saaran yihiin agabka wax lagu go'doomiyo. Laakiin jasiiraddan ayaa noqotay mid la geli waayey, waxayna raggii duulaanka ahaa sanad kadib dib iskaga laabteen goobtoodii, iyaga oo wax natiijo ah gaarin. Haddaba guushaas si ay taariikhda u gasho ayay ka dhiseen taalo aad u weyn afaafka hore ee jasiiradda. Cajaa'ibka toddobaad, manaaradii Alexandariya, Masar, 270kii miilaadiga ka hor ilaa 1323dii miilaadiga ayay ka taagnayd daafaha magaalada Alexandariya ee Masar, waxaana lagu tilmaamaa inay ahayd manaaradii ugu horreysay ee caalamka laga dhiso, waxaana la dhisay xilligii Baldimoskii labaad ee Masar xukumayay. Xilligii ay Masar xukumaysay dowladdii Mamaaligta, waxaa Masar ku dhuftay dhul gariir, waxaana burburtay minaaradii. Halkaas ayaynu kusoo afmeeraynaa muuqaalkeena maanta. Haddii uu ku qanciyay muuqaalkeena, fadlan daawada nagu soo biir oo ka mid noqo ummadda nagu xiran. Mahadsanidin.